Waxaa weeye guriga wuxuu soo galay, ma arkaysa, macnihi agaasimaha foosha iyo meydadka. Allaahuma najina, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Maanta in xaaladda ay taagan tahay, ma arkaysa, in meydadkii agaasimo loo samaysto. 19 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo. Weliba mandatekan kuu sheegi karaa, mandate-ka waxaa weye 19 milyan maalmo gudahooda, 19 milyan oo dollar waay. Isbaaradana Digil aw Mirifle iyo waxay ugu badan tahay, ma arkayse. Cabdisalaan ayaan soo qaban doonaa biidni Illaahi baari, waa soo dhaweynaynaa. Hallow Cabdisalaan, haye.
Calaykum macalin.
Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa?
Ma macalin, waa qoslay, waxaan ku qoslay mataqaanaa? Arrintaan waan ku qoslay waa ka sharqabisay moogta.
Haye.
Dee agaasimaha foosha iyo agaasimaha muxuu ahaa meydadka.
Waa la magacaabay.
Qiyaamihii baan joognaa. Dee ha ku dareen guddoomiyaha gabdhaha gudana, ha ku dareen, taasaa u dhimanay, taasaa ilaaweyn.
Marka waxaa leedahay mar hadday magacaabeen, macnihii Generaal Goobe hadday u magacaabeen wasiirka haweenka iyo umulisooyinka, marka macnihii gabdhaha gudana guddoomiye u magacaabaya nin ah.
Mid gabdhaha gudaha ha.
Subxaan.
Iyo weliba ilmihii dhalanaya haddii lacag laga raadinayo, laleeyahay lacag baa laga samaynaya. Sababta waxa weeyaan waxaan dowladnimo maaha, hataa dhaqan maaha, hataa dhaqan Soomaali maaha.
Balka waran horta baasha. Laakiin horaan ma u sheeginoo aniga.
Ma de waxaan waynu aragnay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waa sii yaabaynaa, moogta.
Ha, laakiin aniga bilooyin ka horaan hore u sheegay, waxaan dhahay nimankan waxay soo wadaan ilmaha dhalan doonay lacag ka rabaan aan ku dhahay.
Waa sheegtay. Waa sheegtay, maya, waa sheegtay. Waa sheegtay, waa sheegtay. Macalin, horta waa sheegtay, waa runa, arrintii way isfurtay. Laakiin waxa weeyaan waxa khalad ah oo wax muxuu ahaa Soomaalidana ugub ku ah, waxa weeyaan arrimuhu labay u kala baxaan, dhacdooyinku labay u kala baxaan. Wax soo dhici jiray oo dee xeer ka yaallo ama horey usoo dhacay oo dadku wada maqleen oo dadku markaa ma dhega taagayaano, dadka kuma cusba taas. Laakiin wuxuu mar hadday ugub yihiin dadku way wada yaabayaan. Marka qoladaanu anu waxaan aaminsanahay annagu dad islaamaa nahay, Ilaahayna wuxuu nafarayaa dhaqanka suuban. Waxyaabaha ay naag dhalaysa oo waxay ku umushaba aan haysan in la yidhaahdo dabadeeda wax laga raadinayaa oo ilmaha ay dhalaysaa wax laga raadinaya, iyo in la yidhaahdo dad dhintay qabuurahooda marka muxuu ahaa la aasayaa wax laga raadinaya. Dee Ilaahay xaggiisa xataa bini-aadamnimadii xataa waan ka tagnay. Waa inaan animal noqonaa sidii xoolihii oo kale, dadka gurulaha iyo banaanka duurka ku nool oo kale waa inaan iska noqonaa, because waxa weeyaan annaga wax walba oon qaadanayno waa inaanu dhaqanka diinta ka qaadanaa. Diintuna wanaag bay na faraysaa, sharaf bay na faraysaa, nadaafad bay na faraysaa, muxuu ahaa waxyaabahaas oo dhan bay na faraysaa. Marka nimankan wixii ay banaankaa kasoo dawarsanayeen oo deeq ahayd, oo ama raashin ha noqoto deeqa ama ha noqoto lacag, iyo wixii Somaliland markay qaateen hadday yidhaahdeen wixii kale muxuu ahaa islaamaha guntigoodii baan baaranayna oo islaantii dhalaysaba waxbaan ka qaadanayna iyo kii dhintaba, waxay noqonaysaa dadkii in adduunkii ay ku cadaabaan bay noqonaysaa oo dadkii adduunkii ku dhibaan. Sababtoo qof dhintay oo isaguwa u baahan kaalmo, u baahan oo u baahan in la asturo, haddii la yidhahdo lacag baa laga raadinaya, ama gabar Ilaahay ilaahu mar kale keen laleeyahay, haddii la lacag baa laga raadinaya, de waxay noqonaysaa meeshii u dambaysay.
Horta gabadhu markay dhalayso nolol iyo geeri inay udhexayso sooma ogin, oo iyada in loo rabi tuugo la caawiyo u baahan.
Waa maalin hadda Geeri iyo nolol bay udhexaysaa.
Iyadiyaa lacag keena leeyahy. Haye, ninkii dhakhtar tagayna cashuuraa laga rabaa. Dhakhtar isbitaal ma tagta, adaa cashuur lagaa rabaa korkaaga adoo bukaana.
Hadda kuna darso macalin oo 90% dadka Soomaalida waa dad dan yara, 90% waa dan yar. Xataa cusbitaalka ninka qofka dhalinaya inaysan lacagta iska bixin karin baa macquula. Marka haddii la yidhaahdo haddana muxuu ahaa lacag kale oo waxay tahay aan oo akhraya adduunba toonna aan xasanaad laga helayn.
Tusaale, cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, Farmaajo markuu joogay wuu howlgeliyey, free bay ku dhali jireen. Hadda qofku waxaa laga qaadayaa gabadha ku dhalaysa $100, $150, 200, meelahaasaa laga qaadaya. Haddana waxaa loogu daray, ma arkaysa, cisbitaalkii ma soo booqatay? Haa, okay, ama gurigaaga adoo uur leh lacagaa lagaa rabaa. Marka hawl badan baa u timaada. Marka dhalmada miyaa lala dagaalamayaa?
Cusbitaalkaas Banaadir waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre free buu ahaa, waxbarashadu iska free bay ahayd. Hadda waxbarasha free kuma aha.
Cusbitaal free kuma aha, biyaha free kuma aha, wax free ku ah ma jiraan, lacagna waa lagaa qaadaya. Maxaa lagu qabtaa lacagtii? Marka waa inaad lacagtii wixii lagu qabanayo waa in la sheega. Marka iyadoo waxaasoo dhan lacag la qaadayo oo wax free yaa jirin, haddana haddii la yidhaahdo muxuu ahaa dhalmadii baa lacag la iska qaadaya iyo muxuu ahaa iyo aaskii iyo lacag la iska qaadaya, dadkii maxaa loo qabanaya baa meesha tal. Meesha waa aragtay Xamar matalahaan oo kale, magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho waa aragtay, waxay noqotaa webi markii roob yardo, sababtoo ah muxuu ahaa ma laha kanaaladii biyaha qaadayay ma laha. Marka dadkii waxna loo qaban maayo, lacagna waa laga qaadaya. Marka waxaa imaanaysaa in laga hor yimaado oo dadku diidaan xataa inay taxi payment noqdaan, cashuurta inay bixiyaan, xataa inay ka hor yimaadaan, because waxaa keenaya waxa weeyaan de haddaan waxba lagu qabanin, guri warbana ogow qori dabalaabaa yaalla. Dowladdan kama xoog badnaa dadka shacabka, bal iska daa Al-Shabaab iyo wax kale iyo intaan la gaarin. Marka in la iska celiya baa noqonayso, cashuurta la diido baa imaanayso, yaa ilmahaygana ma cashuuraysid, qabrigaygana ma cashuuraysid, aniga ima gumaysanaysid, eedab yeela baa imaanaysa. Markaas ilan xaqiiqa iyo runtaa laga hadlaayo.
Waayo Cabdisalaan, laakiin qabrigii lacaguu rabaa qofka hadduu dhintay. Ma arkayse macnihii reerkii uu ka baxay, ma arkayse dhib bay qabaan, tacsi baa u taalla, haddana lacagaa laga rabaa meydkiisii, karfantii lacagay rabtaa, ma arkayse macnihii baabuurkii lacaguu rabaa. Waxaa la yidhi lama aasi kara ilaa iyo lacag la dhiiba. Haddana intaas oo mashruuca qofkii dhintay haddii lagu furaayo, oo ma arkayse isagoo dhashayna lagu furaayo, isagoo caloosha ku jira lagu furaayo, isagoo ma arkayse macnihii socdana laga rabo, hadduu guri ijaartana lacag kira ah, haddii macnihii uu isagu ma arkayse laga ijaartana lacag, dalkan xaguu u socdaa niyow?
Dee waxaa imaanaysa marka dambe meelaha dawladdu ka talisoo dhan, meelaha gaara intii la tago, meelaha dawladda ka dhisoo dhan inaan qof lagu aasin oo inaan naagi ku dhalin oo laga cararo oo looga cararo naagihii dhalayana ay ka cararaan, muxuu aha dadkii dhintayna oo muxuu ahaa meydkoodii meel kale u qaataan. Ileen ayagii waxa weeyaan business, ganacsi, makhaayad baa meesha laga dhex furtay. Marka maxay ay tahay dalkan wuxuu u socdaa Xasan iyo gruubkiisa muxuu ahaa dadku inay ka hor yimaadaan oo iska qabtaan wax kaloo yaalla meesha.
Laakiin nin iyo naag Laakiin nin iyo naag isma guursan karaan ilaa iyo annaga lacag aan ka qaadanay dheheen. Marka hadhowdii haddii haddee xaaraantii sooma fududaynayaan, haddii laba ma arkayse khudbasiro waa xaaraan, khudbasiro ma arkayse dadka inay isku guursadaan soo kalifi maayaan. So marka hadhowdii xataa dadka khudbasirada hadhowdii in la jaajuusiso lagama yaabo oo lasoo xirxiro, maxkamad lasoo saaro oo la yidhahdo dadkan khudbasira lacagtii bay la dhuntay guurka in la yidhaahdo.
Maya, horta annaga haddaan Soomaali nahay xagga falsificationka aad baa ugu dheeraynaa. Waxaa imaanaysa Dhusamareeb oo kale intii taga in laisku soo mehersado oo waraaq Dhusamareeba lasoo qaato. Marka yaa laga qaadaya?
Hadhowdii laakiin soo lagu jaajuusi maayo oo macnihii labadan khudbasira isku soo guursadeen telefishinka nin
Maya, iskuma guursanayaan. Waxay isku soo guursanayaan Dhuusamareeb oo kale ama Hiiraan oo kale. Hiiraan oo kale kuma lahaa qaybtan, kuma ay lahaa. Yaa markaa ka daba tegaya Hiiraan? Waraaqna waa wataan oo muxuu aha sharciga.
Aad iyo aad.
Marka ma xakamayn karaan dadka, ma xakamayn karaan dadka, beentoodu wa.
Waay, laakiin 19 milyan maalmo gudahooda in macnihii dadkan Xamar joogaa sidaa loogaga soo ururiyo diiwaangelintan iyo waxaan ilmahan dhalanaya, taa iyadaa ka waran dalka ma dadkaa wax loogu qaban doonaa 19-kaas milyan haddii mooto bajaajlayaashii AEB lacagii laga ururiyey waxba aan loogu qaban, waan u jeedno laamiyada iyo sida ay yihiin biyaha?
Horta qaabkay u dhaqmayaan waa qaabkii alkoloistayaasha moogta. Alkoloistayaasha iyo dadka qaadka cunaya, dadka daraagiska isticmaala waxba ma deeqaan moogtahay, sababtoo ah waxa weeyaan qaadka waa maalin walba waa loo baahan yahay. Kan alkolka cabaana maalin walba alcol buu u baahan yahay iyo dhaqaale iyo hoteello iyo meel uu ka tunto u baahan yahay. Marka dad muxuu ahaa kalaab ku jira, qaab kalaab bay u dhaqmayaan, sababtoo ah lacagta wayna qaadayaan, dadkiina waxba ugu qaban mayaan, maalin walbana way u baahan yihiin. Markay taasu mashruucaasu dhammaadana mashruuc kale keenayaan. Marka waa qaab muxuu ahaa dad darogeystayaala bay u dhaqmayaan oo bilxaqiiqa runta marka laga hadlo. Markaan for example usoo qaato ama tusaale, sidii hadda mootayaashii iyo kale lacagta laga urushay wax lagu qabtay lama sheegin. Tanna hadda haddii la qabto wax lagu sheegay. Marka waxaan u malaynayaa lacagta in lagu cabaan u malaynaya, lacagtan alcohol in lagu cabayaan u malaynaya, sababtoo lacagtii muxuu ahaa dadkii ma soo gaarin, muxuu ahaa ayagaa ku tuntay. Marka ayaguna waxaan u malaynayaa waan la ogeyne muxuu ahaa hoteelada iyo baararkay ku cabaan baan u malaynaya. Marka dadka jirkooda waxaa laga shaqshaqayaa muxuu ahaa alcoholkii baa laga shaqshaqayaa baan u malaynaya qaabkay u dhaqmayaan bilxaqiiqa, laakiin qaab dawliya iyo qaab mas-uuliyadeed midna u dhaqmi mayaan. Dowladdu waxaa rabtaa dowladnimadu Dowladnimadu waa tii dadka u adeegta oo u shaqaysa oo daryeel siisa, oo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday waa tii dadka daryeel siisa, ee ma aha mid dadka baarata dowladnimadu. Marka kuwaanu dadkii bay baaranayaan, marka qaab mooryaannimo ah oo alkolaysanimo ah bay u dhaqmayaan. Weliba mooryaantaaba fiican oo waddadaasay taagan tahay, waaba loo jeedaaye, qaab aan loo joogin oo sharciyeysan oo muxuu ah qoladii muxuu ah Columbus iyo daraagiska iibin jiray qaabay u dhaqmayaan. Marka dadku dhibaatay ku qabaan bilxaqiiqa markii runta laga hadlo.
Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo Lafta Gareen iyo Muuse Biixi waa soo xirayaa buu yidhi, Xamar ayaan keenaya, wayna iiga fududahay kuwa Xamar jooga xidhitaankooda. Iyaga awooddaas xagguu ka keenay? Ma soo xiri karaa?
Wallahi de anigu waa oran karaa, ma ogtahay, hebel baa soo xiraya, afka waa laga oran karaa, laakiin ficil baa looga baahay. Haddaad nin balaayo oo ragadnimo leedahay, de afka ha ka oran, hora soo xir, waan ku arkaynaaye, horta na tus wax haddaa wax xiri kartid.
Waay, amarada uu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya in bishan dabayaaqadeeda Gedo iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Sanaag iyo Taleex meel la yidhahdo oo Sool ku taalla dagaallo qabiil deg dega in looga kiciyo, ujeeddada ku jirtaa waa maxay? Danta uu ka leeyahy maxay tahay?
Taas waa caadadiisii weeye. Waxa dadku isku diri jiray waa wuxuu isku diri jiray waaye, laakiin wixii toodu gashay baa dhimanaysa, waana la iska celinaya. Taas waa caadadiisa weeye, dadka waa isku diraa suu u cimri dheeraysto, waana waxa kaliya uu ka shaqeeya in dadka la isku diro. Marka waa caadadiisii weeyaan. Laakiin waxaan la yaabaa dadku intuu lacagta siiyo leeyahay reerihiina isku soo dira, marka iyo kuwa go'aanka qaadanaya intii xoogaa shaaha la siiyo u dagaalamaya. Laakiin muxuu ahaa, waa la dooginayaa, la dacroon baan leeyahay. Dadka laaluushka intay qaataan dadkooda kuwana isku dirayaan iyo kuwa u dagaalamayo la adeegsanaya, labaduba animals waaye, lo waaye. Marka wixii loo ahaa la isku diro oo laga caqli badiyo, anigu who cares, anagu ma kala jecli.
Islaam iyo isim ma kala garanaayo. Madaxweynaha Soomaaliya ergo Mareexaan ah iyo Majeerteen isugu jirta iyo Leelkasay ayuu u diray. Ma arkayse macnihi Cumar Maxamuud inuu yahay baan u malaynaya islaamkiisi ama macnihi isimkiisi, I don't know. Inta udhaxaysa Jalam iyo Burtinle, meelahaas Burtinle. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii, hala isiiyo Garacad, Dhuusamareeb iyo Galmudug aan kusoo daro, kadibna ma arkayse macnihii waa wada shaqaynaynaa. Wuxuuna markaasi lacaga u dhiibay niman Leelkasa ah iyo ma arkayse niman Biciidiyaan oo Majeerteen ah inay dagaal kiciyaan. Waa idin habaarayaa, iga taguu yidhi. Marka ilaa iyo Jalam oo macnihii dhanka Nugaal looga baxayo ayay soo aadeen. Marka yani Xasan Sheekh Maxamuud Garacad hala isiiya muxuu uleeyahy? Haddii kale dagaalan kicinaa.
Horta aan ku warrame, dhulka anaa ku kala baraya. Jalamb waa Nugaal weeye, Buurtilena waa Nugaal, Mudug maaha, labada midna Mudug maaha, ma garata? Labaduba gobolka Nugaal bay.
Laakiin Isaga Muduguu dalbaday in la siiyo iyo Garacad Galmudug lagu daro.
labaduba gobolka Nugaal. Maya, de Mudug mabaha, Mudug maaha, Nugaal, Nugaal, Nugaal weeye. Meesha la yidhaha Buurtinle Nugaal baa laga xukumaa, Jalamna Nugaal baa laga xukumaa, ma garata?
Burtinlay ugu tageenaan ku dhahay.
Wuxuu degan yahay isaga Xarfo inuu degan yahay Gaalkacyaan jecelahay islaamka.
Markaasi Burtinlay ugu tageen, Muduguu dalbaday iyo
Horta meeshaasaa ka horta islaamka Islaam Bashiir nin fudud maaha, waa nin aad u miisaan badan, ma garata? Muxuu ahaa Xasan iyo waxaas nin dhag jiiqan, waa nin miisaan badan, waa aad u isimada Puntland wuxuu ka mid yahay number one, hadduusan hayn number two waayo miisaanka. Marka nin fududoo Xasan dhegta wax ugu sheegi kara maa, waa qodob. Qodobka labaadna, Garacad ganacsataa iskale, muxuu ahaa Cumar Maxamuudna ma laha, Puntlandna ma dhisana, dad ganacsataa baa dhistay oo Soomaaliya oo dhan iskugu jira. Marka Xasan meel uu ka soo galo position uga banaanba ma jirtaba. Hadduu yimaado waa ku hungoobaya, sababtoo dekadaana dhan laftigeedu dhan das business maana baa leh, iyadana waa business weeye. Puntlandna kor bay ka ilaalisaa amnigeeda iyo waxaas
Marka aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Garacad iyo Mudugta Waqooyi oo la deriska Nugaal ha la isiiyo, Galmudug aan ku darayaa. Haddii aan la isiinin haddii aan la isiininna dagaal baan kicinaya uu leeyahay.
Lama siinay, lama
Sababta uu sababta uu leeyahay ha la isiiyo maxay tahay?
Ha soo
Maxay tahay taas? Ma noo sheegi kartaa?
Horta dee waa imaan laan, doqonnimo waaye. Dadka inuu ka caqli badiyu doonaya, laakiin hadduu uu hayo maaragtay wax samayn karo maaragtay. Hadda ma cid baa gacanta haysa? Hasoo daayo. Cid gacanta haysa male.
Hadduu wax samayn karo, waxba iyuusan soo daayo.
May, laakiin
Aniga waxaan kuu ballan qaadaya.
Sababta hala isiiyo uu leeyahay maxay tahay?
Waxaan kuu ballan qaadaya.
Hala isiiyo.
Fiiri, Anigu hal baan kuu ballan qaadaya. Anigu hal baan kuu ballan qaadaya. Halo.
Ku soco.
Anigu hal baan kuu ballan. Xasan hadduu Puntland ama meel ka mida soo weeraro, ballan waxaa magaaladu ka yimi Xaradheero intaan tagnay inaan dab qabadsiino baa ballana. Bal car xabadaa soo rido. Ballan waayo Xaradheero intaan tagnay inaan weliba calanka Puntland ka taagno.
Way, laakiin sababta hala isiiyo uu uleeyahay maxay tahay? Madaxweynihii soo macnihi yani waa kaanama handadaad waay. Hala isiiyo Garacad iyo ma arkaysa macnihii Nugaal wixii ka sokeeya.
Waxba Afar wiil, afar wiil, fiiri, fiiri, Puntland cid faragelin ku samayn karta male. Annaga xuduudaheeduna waa noo xiran yahay. Dhulka Puntland si buuxda gacanta ugu haysaa. Hadal uu hadlay waa hadli karaa de qofka af nool wax walba waa hadlaa baa la yidhi, laakiin muxuu ahaa, annaga waxba nagama qaadi karo. Annaga xadkeedu waa noo xiran yahay. Maalin ilaahay keena kurudyo ciidanaa soo baxa, maalin walba hubbaa noo dega, maalin walba muxuu ahaa, waxaa dhan waa horaan ka gaashaabanay. Annagu Xasan waa soo qaban karnaa, wallaahi iyo bilaahi, hadda Xasan waa soo qaban karnaa, laakiin isagu been buu ka sheegay. Laakiin wallaahi waa soo qaban karnaa. Awood baa Puntland u leedahay inaan Xamar cidna ka celin karin hadday maanta usoo
May, laakiin iska difaacidda marka laga reebo, madaxweynaha Soomaaliya shuqul isbaaro waxaan ii yeel, haddii kale waa ku dilaa camalow macnihi leeyahay yani.
Horta annagu horta macallinow, hal kalmad.
Ujeedada uu ka leeyahay Mudug hala isiiyo waqooyigeeda iyo Garacad, ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay?
Horta
Inaan fahmaan rabaa ilsayifico.
Anigu waxaan u fahmayaa dee ujeeddadu waxay noqon kartaa keliya inuu dadka isku dirayo oo Puntland doonayo inuu kala qaybiyo, laakiin waxa hurgelaya maaha. Midda labaad, annagu Soomaaliya waa ka madax banaana. Soomaaliya mar horaan ka goonay. Waxa haddii xaaladdu sii xumaatana madax banaani toosa siya Somaliland baa ku dhawaaqayna oo cad oo aan ku jirin baanu ku dhawaaqayna. Soomaaliya inaan ka goonay baan ku dhawaaqaynaa oo cad oon laalaab ahayn, oo hadalkaas nin iga dambeeya aadan weydiinayn.
Waay, maxaa ka samaynaysaan marka macnihii unugyada hadda laydinku dhex diyaarinaayo oo ma arkaysa mas-uuliyiin Puntland ka soo jeedaa ciidamadii Puntland oo jooga raba in ay u bedelaan ciidamo ma arkaysa Xasan Sheekh hoos yimaada?
Nin kastoo caadaqaataa muxuu ahaa tigidka aakhiraan u jirayna. Nin kasta oo caadaqaataa, walaalka ilaah u noqdo, tigidka aakhiraan u jirayna. Muxuu ahaa, dabadhilif dantayadaa ka weyn. Marka dabadhilif kasta oo aragno, muxuu ahaa, tigidka aakhiraan u jirayna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalkeenna Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey xaaladda oo aad u qaraar, Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliya bariga dhexe oo kale raba inuu ka dhigo aanay isagu ka dambaynin dagaallo qabiil ah oo malaayiin dollar uu ku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, wakiillo uu u diray gobolka Gadale, Xudurleh, Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe, afaafka Banaadir, Mudug, sidoo kale Beledweyne, Jawhar, ilaa iyo ma arkayse Sanaag, Somaliland oo malaayiin dollar uu ku xarqiyey, Puntland bari. Xaajadu way is haysataa, dabadaa sayntaa la isku dhegan yahay. Soomaali marka caqligeedaan eegi doonaa inay iscafisay, inay isdishaaye. Maxaa ku daraysaa?
Walaale, su-aasha waxaa kaaga jawaabayaa, Xasan muxuu u rabaa Garacad iyo waqooyiga Gaalkacyo? May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal, hadal.
Okay, waxa sababtuu u rabo baa waxay tahay dadkan maradii baa ka dhacday oo waxay arkaan ummadda kale haddaynan ku dhex jirin inay keligood fashil taagan yihiin. Taasina waxaa kuu caddaynaysa dhulkuu degan yahay oo asaga reerkiisa ay ka soo jeedaan oo Cawsweyn iyo Masagawaay ah. Soomaaliya maanta meel ay ka liidato ma jirto, oo dumarkii baa la sheegayaa in kondhomyo loo wato, kiniyaal la noo cuno. Taasi waa mid la garanayo. Dhulkoodaana horumarkiina ugu dambeeya, ummaddii la dullaystana ugu dambeeya, bahallagaleena noqday. Laakiinse dadkan inay xilka hayaan way rabaan, Soomaali inay wax ku darsadaanna way rabaan, laakiinse oma rabaan inay Soomaali wax ku darsadaan in horumar la wada gaaro.
Ee waxay rabaan qof meesha u maamula, ayakana mooryaannimadooda ay sii wataan. Taasina mid dhacaysa ma laha. Qofku dhahaya dhib ma laha, guriga noo dhis, daaqadaha noo hagaaji, qabo uyuna noo soo gelin, hiitarka noo samee, laakiinse subaxa ku xigta daaqadihii baa la baxayaan. Maxaa ku khasban tahay haddana inaad daaqadaha hagaajisid sidaanan bahalla niiga soo gelin? Dhowr maalin kadib wuxuu leeyahay inaa qayiilaa rabaa, daaqadihiiba haddana la siibanayaa. Maalinta ku xigta albaabadii. Marka dadkaasoo kale waxba laguma darsan karo. Waase ayaka rabaan, wax ma dhisi karaan, waxaadi inay kula nuugaanna way rabaan. Waana dadka afkooda laga hayo bililiqada macaana. Waddanka haddana haddaa dhisno oo dowladda soo celinno, haddaa haddana dowladda dumina aa bililiqaysanno. Waa dadka afkooda laga hayo. Oo dadka waxaas dhahayana dadkan sahlan maaha oo shacabka ah, waa dad ayaka xil haya. Marka waxba lalama qaybsan karo. Qabiil kasta waa in hadda iyo kow waddankan la sameeyaa gobollo ku kooban isla qabiilada meeshaas dega, sidaanan waadanba u soo laaban in la yidhaahdo fuustooyinkii kaydka shidaalka ahaa baa la raranayaa,